Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyay xuska munaasabada 26-ka Juun. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale ka hadlay heshiiska maamulkiisa uu la galay Itoobiya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maanta xilkii u kala wareejiyey taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub ee xilka loo magacaabay. Iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo howlgallo ka fuliyay gobolka Galguduud. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa warkeena duhur ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey xuska maalinta 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, iyadoona munaasabada lagu xuseeyay 26-ka Juun lagu qabtay gobolka Banaadir. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaas uu ka jeediyey khudbad, isagoona shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey maalintan qiimaha weyn ee 26-ka Juun.
Dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobolada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, waxaan leeyahay hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku showray dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkao dhanmay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagii ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan anaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno. Dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa ay dhahda, iska ilow sheekada a saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yiraahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya degan waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidanahay waa in dhul naga tagaay, mitir ha ahaada dooda. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidanahay waa taas. Reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo, maya anaa saxiixayo, Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan, yaan laydinku khaldin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadlay heshiiska maamulkiisa uu la galay Itoobiya, kaasi oo ku aadan badda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadlay heshiiska badda ee maamulkiisa uu la galay dowladda Itoobiya, kadib khudbaduu ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ah markii ay gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday go-aankoodii kama dambeeska ee ku aadan heshiiska badda oo muranka badan dhaliyey kadib markii ay ka carootay dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku adkeystay in ay dhaqangelin doonaan islamarkaana uusan bedeli doonin heshiiskaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Hargeysa iyo Addis Ababa ay ka go-an tahay heshiiskaasi in uu heshiiskaasi hirgalo, islamarkaana ay markasta diyaar ay u yihiin, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkaasi ay ka hadasho waxay sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin intaa ka mid ah dhulka Soomaaliyeed waddan shisheeye la siiyo. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu maanta xilkii u kala wareejiyey taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka cusub ee hadda loo magacaabay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyo Guute Sulub Axmed Firin, ayaa maanta xilka u kala wareejiyay taliye ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sareeyo Guute Sakiye Xuseen Axmed, iyo taliyaha howlaha gaarka ee ahna taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee cusub, Cabdalla Cabdalla Maxamed. Munaasabad kooban oo ka dhacday taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa xilka ku kala wareegay taliye ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliiska iyo taliyaha howlgalka gaarka ah ahna taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa u mahadceliyey taliye ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliiska muddadii ay xilkaasi heysay. Dhanka kale, taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee xilka loo magacaabay ayaa waxa uu ugu baaqay in uu howsha halkeedii kasii wado, islamarkaana shaqadii loo igmaday uu bulshada Soomaaliyeed u qabto. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal ay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen qeybo kamid ah gobolka Galgaduud, waxaana saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaya ay sheegeen in ay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalka oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Cali Cadhoole oo 33 kilomitir waqooyi ka xiga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa mas-uuliyiinta horkacisay howlgalka waxay sheegeen inay howlgalkaasi ay ku dileen 7 ka mid ah Al-Shabaab. Waa sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta horkacayay howlgalka, waxayna sidoo kale intaasi ay ku dareen mas-uuliyiintaasi in ay Al-Shabaab ay ka furteen hub iyo saanad ciidan. Guud ahaan daawadayaal, warkii duur aad ka daawanayseen Dulsar TV waanaga intaan. Warkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.